Itaal dumar baan ahay, hooyo ilmo ka xidhan yahay weliba madiya ayaan ahay. Waan awoodi kari waayey bulshadayda inaan la wadaago markii hore, balse saaka kol haddaan bulshadaydii aan la wadaagay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmahaa yar 18 jir buu ahaa maalintii la xidhay, maantana waa 21. Allase aan yeelo waan garan waayey, way igu baahday. Wuxun baan maqli jirin, way qofkaa way ku baahday, maanta way igu baahday. Si aan idhaa waan garan waan idhaa ii soo bedela, halkan un aan ka eegtee, halkan jeelkan weyn buu ku xidhan yahay. Isniintan dabadeedna koob caanaa iyo bariis wixii yareen weela u geeya.
Aabbo ma laha, adeerrumo ma laha, eheliyad ma laha, abti u dhaqaaqa ma laha, walaalamuu dhalanin. Waxa weeyaan intaa ka duubtay iyo islaamka kalaa u walaalaa.
Adaga imaga wadna xanuun baan leeyahay, dhiigkar baan leeyahay, intaa ima ugu cunaba intuba igu dhaceen.
Dee markay oydaba annaguna waanu la oynaa, awoodaan maanta kaga fujinaan, maxaanku idhahay, wax kaga bixinana ma hayno, la mid baanu nahay, meel baanu wada fadhinaa.
Weligay isma taagin miidhiye, balse maanta way igu qasabtay. Caqabadahaasoo ah ina yaroo iminka 3 sano iga xidhan, inankaa yar oo meherad yar oo bilow aadmi oo uu hayay la yidhi lacag baa lagugu leeyahay, lacagtaasoo ah $10,000. Inanka yari waa agoon, waa agoon, aabbo ma laha. Aniguna ma hayo wax shaqo ah, caano yar baan la wareegaa, caanoley baan ahay. 3 sano ku dhowaadkaa 10,000 ee dollar ayuu u xidhan yahay. Aniguna waan awoodi kari waayo, wax camala ma hayo, adeerruma ma laha, walaal ma laho, waa madi. Anigu itaal ma hayo. Way igu habsatay oo si alla si aan yeelo waan garan waayey. Markaa taladay wuxunbay noqotay uun maxay haytoy waxaa cunaya ee maanta dee saldhig aad meesha jeelka ugu geynayso uun la luud. Cid aan u sheego waan garan waayey, cid aan u cawdo waan garan waayey, Ilaaha raxmaanka ah mooyaane. Markii hore itaal dumar baan ahay, hooyo ilmo ka xidhan yahay weliba madiya ayaan ahay. Waan awoodi kari waayey bulshadayda inaan la wadaago markii hore, balse saaka kol haddaan bulshadaydii aan la wadaagay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kol haddaan bulshadii la wadaagayo islaamkii, islaamka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed ee ilaa shahaadanaysa, ilaa shahaadanaysa ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayna kulmisay, ee jidhku ii damqanayo, waxaan leeyahay inankaa yare 3da sano igaga xidhan halkaa jeelka Madheeru igaga jiray. Maalin dhaweyd baan dabadeedna aan cawdan ku uri ma gaari karayo, waan gaari kari waaye, waxaanu geeye waan waaye, si alla si aan yeelo waan garan waaye, way igu baahday. Wuxun baan maqli jirin, way qofkaa way ku baahday, maanta way igu baahday. Si aan idhaa waan garan waan idhaa ii soo bedela, halkan un aan ka eegtee, halkan jeelkan weyn buu ku xidhan yahay. Isniintan dabadeedna koob caanaa iyo bariis wixii yareen weela u geeya. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa, ummadda Nebi Maxamed, anigu iminka qof halkan aan u taaganahay oon odhanayo hebelow ma jirto, waa ummadda Nebi Maxamed oo dhan intii iiga danqanaysa ee jidhku ii danqanaya islaamnimadu weeyaan intaan halkaa u taaganahay, dal iyo dibadba, madax iyo mijo, dawlad iyo shicib iyo dhallinyar iyo waayeel iyo haween, wixii iga danqanaya weeyaan ee islaamnimadu ay ii danqayso, jidhka islaamka ii danqayo weeyaan. Jidhka islaamku wuxuu ii damqayo ee iigu yeelo ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aanu isku afgaranayno oo dhan weeyaan, dal iyo dibad, dibad joog, dal joog, madax, mijo, nooc walba. Halkaa waxaan leeyahay ilmaha yare 3da sano halkaa igaga xidhan, bilow aadmi ayaa u sheegtay, meherad yar buu hayey, meheraddaa sanad buu hayey. Sanadkii markuu hayey ayaa la yidhi lacagtaasaa lagugu leeyahay. Anigiina stress baaban qaaday, waan yaabay, ilmaha 10,000 sidee loogu yeeshay? Laamaydaa imanka sidaan u socdaabaan ayaan dhacaa, calaashaan madaxaan xanuun ka qaaday. Waan qaadan kari waayey, waan qaadan kari waayey. 10,000 baa inankaaga isagoo sanad halka. Marka horena waxaa geliyey hooyo dugsi sare haddaad iga saartood caagad caanaa igaga saartay, maanta anigaa hooyo isdabariyo jaamacad doonanaya ayay hayd. Hooyo waxba jaamacadna haddana anaa kuu raadinaye, awalba anaa wax ku baraye, maxay haytoy isug maya hooyo, kol haddaan caana caagad caanaa igaga saartay hooyo.
Aad igaga saartay dugsi sare, maanta anigaa doondoonanaya, jaamacad baa gelisay halkaa, balse tii Allay noqotay oo inuu bilow aadmi ku dhego ka awood rooni ayay noqotay. Marka waxa weeyaan, si kastaaba way dhacdaa, wax kastaaba way dhacaan, balse laakiin maanta gacmaha waxaan hoos haystaa oon baryaya ummaddayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan baryayaan leeyahay. Ilmahaa yar, ilmahaa yar 18 jir buu ahaa maalintii la xidhay, maantana waa 21. Hooyo agoon haysata oon awood haynin oo meel ay marta garanaynin oo maxay haytoy caagad caanaa ku soo korsay, nin waliba dareenkaa wuu qaadanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinkayga ummadda Nebi Maxamed. Waxaan leeyahay, inankaa yar daynkaa uu xidhan yahay ee halkaa uu ugu cadiban yahay, aniguna aan dul wareegayo sidii maxay haytoy hooyada ilmihii waxaan kuri waad garanaysaan, aan dul wareegayo inay iiga soo furaan baan ayaan rajaynayaa, insha Allah bidmillaahu kariim. Qof waliba wuxuu igu dhaamo uu igu soo taro oo iiga soo furo xadhiga daynkaa loo sheeganayo layga soo bixiyo ayaan halkaa ummadayda Nebi Maxamed aan la wadaagoon isu soo taagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waxaa fadhiya jaarkaygii baa halkana yaa. Lambarkaygu waxa weeyaan 4192553, 4192553 weeyaan. Adaga imaga wadna xanuun baan leeyahay, dhiigkar baan leeyahay, intaa ima ugu cunaba intuba igu dhaceen.
Annaguna haweye waxaanu nahay jaarkeedii. Waanu inantani habaryar bay u tahay, aniguna inan jaarkeeda holla degan baanahay. Awood kuma dhaamo, waxaan ku tiiriye ma hayo. Maxaanku idhahaayey, dee markay oydaba annaguna waanu la oynaa. Awoodaan maanta kaga fujinaan, maxaanku idhahaye, wax kaga bixinana ma hayno. La mid baanu nahay, meel baanu wada fadhinaa, hooyooyinkaa iska maxaabsanayaanu nahay. Dee waxun baan annagunbaa ku caloolodaysiinayna malaha ummadeenna islaamada akoonka saaran wax kuu dhaama ma jirto, fadhi waxba kuuma taraayo. Wixii wax ku soo tarana waanu u ducaynaynaa, dawlad iyo dadba wixii maanta soo taakuleeya aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Dawladda waa u ducaynaynaa, dadka waa u ducaynaynaa. Inamada ka duubay Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, Ilaahay kuwii barakaysan ha ka dhigo, Ilaahay waxaan ku yidhi wax barkadeed ha siiyo. Dee annaguna waanu u ducaynaa, saasaanu naho, jaarkeedii baanu nahay. Wax allaale wax saddexdaa sannadood buu ka xidhnaa, waxay u hayso maalmo bilaanay uma tegin, aanay beriiska yar weydaa. Ilaahay igu ogaya, been sheegi maayo. Oo waxaan ku yidhi inta yada joog joogtaa bal aynu maanta wax isugu dardaraynu u dhiibno beriiska ha u siisee. Waxa weeyaan dee Ilaahay dalkana, dalkeenu sharaf buu leeyahay, dadkeenu sharaf buu leeyahay. Qofkii markaa laalaado, qofkii codsada way soo siiyaan. Dee Ilaahay waxaanu u barinay, aanu Ilaahay u baryaynaa kuwii Ilaahay wax ka siiya ee taakuleeya ee halkay fadhido maanta ka qaata Ilaahay ha ka dhigo. Awlaaddaa naga duubtayna Ilaahay ha barakeeyo. Wax khayr qabaan ugu ducayno ballaadhan dawladda iyo dadka iyo degmada iyo waddankeenaba Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Anigu inankan habaryartii baan ahay. Xaalad adag ayay addoontaas ku dhacday. Waxa weeyaan inankaa yar 3 sano xidhan yahay, daynkaasaa lagu haystaa. Wax allaale wuxuu cunayna garan mayno. Waxaanu ummadda sharafta leh ee ummadda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee dadweyne leh ee dawlad leh ee cid walba leh, muslimka islaamka meel kastuu joogo, Soomaali Nebi Maxamedeed markaad Somaliland dhaafto, waxaanu ka codsanaynaa inay addoontaasi way Ilaahay baa ciil ciiltiro ah inay halkaa ay ka ciilantahay ka soo ciiltiraan, in Ilaahay ummaddeeda ugu daro, in Ilaahay ummaddeeda u sakhiro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Inamadaa kamaradda ka duubayna in Ilaahay khayr badan siiyo, in Ilaahay kuwii iyagu faa'iide iyadana u faa'iideeye Ilaahay ka dhigo, wax khayr la Ilaahay halkaa ay ugu dubeen ha ugu soo bedelo. Waxa weeyaan hooyo way dhibaataysan tahay, waa hooyo, hooyana waad garanaysaan dhibtay leedahay, waad garanaysaan. Hooyo aabba ma damqado, maba se laha, aabba ma laha, adeerrumo ma laha, eheliyad ma laha, abti u dhaqaaqa ma laha, walaalamuu dhalanin. Waxa weeyaan intaa ka duubtay iyo islaamka kalaa u walaala ah. Xagga islaamka madi kama aha, xagga Ilaahayna madi kama aha. Markaa waxaanu ka codsanaynaa ummadda Nebi Maxamedeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo debed, inay addoontaasi gacan qabtaan, ay u naxaan oo ilmahaa yar ee ilmahoodoo kale ah ay u soo naxaan. Ilaahay baa baahida biiya iyo Ilaahay iyagana ha ugu daro.
Ani waxaan Walaashayda la taaganahay, waxaan ka codsanaya inay ummadda islaamka inankaa 3da sannadood u xidhnaa, saddexdaas sannadood wax alaala waxaanu ka caawinaa noo garab ma hayno. Walaashaya bay ahayd. Maalintii weyda annagunbaa wixii kolbaan u karnay aan u keenaynay, aanu iskugu dardaraynay. Walaashaya weeye, way nala dhalatay. Wixii ay baahi ay kolba dee kusoo dhaca waanu la tirtirayn. Inankaas saddexdaas sannadood uu xidhnaa. Hooya waad garanaysaa, ilmuhu markuu xanshaarku yara hinqado inay naxayso, waad garanaysaan halkay ka naxayso. Waa hooyo, hooyadu mar walba way dhibaataysantahay, dhibaato weyn baa mar walba ku socota. Inanka yare agoonkaa een aabba lahayn, een adeer lahayn, een walaal lahayn, een cid iyo ciirsi dee Ilaahay xaggiisa mayna cid usoo hinqataan lahayn. Inaad inamadaa naga duubay kamaradda inay soo wixii ay u kari karayaan dal iyo dibadba, amba dowlad ha noqoto, amba shicib ha noqoto, amba islaam ha noqoto, islaamkaasi soo caawiyaan yaan Ilaahay ka rajaynayna. Tobankaas 10-kaa kunee ku xidhan yahay inankaa laga soo caawiyo